وصلى الله على من لا نبي بعده صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، mahadnaqii waxaan la qabaa isimo iyo siyaasiyiin iyo cuqaal iyo intii martay. Waxaanu insha Allahu tacaala xusayaa Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdullaahi oo ru'aantii nagu dhiiriyey ciidan in lala soo geli kara magaalada. Ciidankii ugu horreeyey la soo galay, annana markaanu isnidhi meesha mindhaa waaba waa waddo bannaan oo la mari karo. Marka aad baan u mahadinaya. Intaasaan insha Allahu tacaala aad mooddo in la xusay un baan xusi lahaa, intii kale waa la qabaa. Isimada insha Allahu tacaala kalmatayn baan ka oran, reer SSC kalmatayn baan ka oran, 45-ka kalmatayn baan ku oran, Hartikal iyo kalmatayn baan ka oran, haddii Eebba idmo Somaliland iyo Garxajisna kalmatayn baan ka oran insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Khayrilqawli maa qalla wadalla. Waan soo ururin, raalli ahan layga ahaado insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa maalin weyn. Waxaan la qabaa isimadii u dambeeyey, Garaad Cabdullaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil. War annagu isma hayno. War reer SSC o ismadu isma hayaan. Talaa naga dhaxaysa, tol baa naga dhaxeeya, wada dhalashaa naga dhaxaysa. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, laba wax dhaxlanaya haddaad aragto, waxay isu yihiin lama weydiiyo. Dabcan meel hal lagu qalay bay Soomaalidu tiraahdaa, mana hadal yara mana hawl yaro. Bini aadamku markay xaajo masiiriya ka wada tashanayaan waa kala aragti duwanaan karaan, laakiinse isqabad maaha. Walaalaanu nahay, dhib badan baanu isla soo marray. Waxa naga dhaxeeya iyo waxaanu istarray iyo wada dhalashadayada iyo waxa naga horreeya ee caqabadahee la rabo in laga gudbaa ka weyn maalin la kala aragti duwanaaday. Meeshii aad noo qarin lahaydeen inaad buunbuunisaan oo waxaan jirin ku dartaan oo cadowguna uu ka faa'iidaysto looma baahna. Isimadu waa golo walaalo ah, taladu ka dhaxayso. Si kasta oo hadday xitaa kale aragti duwanaadaan, fikirkooda iyo higsiga u muuqda uu ka wen yahay. Insha Allahu tacaala golayaasha kalena saasoo kale saasaanu kula dardaarmaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, fule xantii ma mooga. Waxaana lagu xantaa talada cunay kaga duuban yihiin siyaasadeedoo inay sii daayaan ma rabaan. Waxaanu leenahay annana waxay naga taagnayd waraabihii hashu ku jiifsatay yidhi cawo badanaa nin cawo cawara marka kacdo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa siyaasiyiin hawsha nagala wareego, dadkan sheegto oo yidhaahda annagaa madaxweyneyaal iyo wasiiro iyo hoggaamiyeyaal u ah. Intaannu raadinaynay aanu rabnay inaannu ku sinno, waa tan maantaoo kale. Kuwo kale haddaannu u dhiibnay, qaarkood waaba la ambadeen, qaarkoodna waa nagu soo celiyeen. Insha Allahu tacaala bahasha ha nagu soo celinina, bahasha ha nagu soo celinin oo golaha iyaga dib ha ugu soo celinin oo waad ku filan tihiine, hana la ambanina insha Allahu tacaala, hana la ambanina. Maxamed Jabuutaawi waxaan u malaynayaa waxaad afka ka dhowraysaan yaro dilaaciyay oo indhihiinnana ka muuqdo oo nin alla kakooda yaa reerkiisiioo barwaaqaysan eegay. Markaasuu yidhi, Allah casa wajalla, Ilaahu adaa i siiyey, walleenimaan adiga hayna uga baqi maayo. Waxaan u malaynayaa indhihiinna waxaa ka muuqda war maamul kaloo noo dhisay, idinkaanuna idinka baqaynaay. Horta ha nooga baqina, ha nooga baqina inaannu idin garab istaagno, inaannu meeshiina looga baahdo iyo sidaad noogu baahataan waaxid iyo wadarba diyaar baanu idiin nahay. Hase yeeshee qorshihii iyo sidii loo wada shaqayn lahaa idinkaanu idinka sugaynaa insha Allahu tacaala.
Reer SSC hal baan leeyahay: halgankan aynu bartanka kaga jirro ee 15-ka sano ama ka badanba soo socday, hoggaamiyaha la doortay waxaannu isku barannay halgankan bilowgiisii. Jaaliyadda Nairobi oo buddigo u ahayd, khayr Allaha siiya, rag badan ay ka joogaan, Jibriil Ow Cali Ciise oo guddoomiye jaaliyadda u ahaa, Axmed Nuur waa joogaa, Jaamac Axmed Shiil waa joogaan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, shirkii Horseed ee maalintaa qabsoomay ee jaaliyaddu ay qabatay, guddoomiyaha shirka waxaa ahaa Cabdiqaadir Axmed Ow Cali. Hogaamiyaha la doortay baa guddoomiyaha shirka ahaa. Maanta nasiibkiisii wuxuu keenay halgankii inuu hogaamiye u noqdo. Allaha ku astura insha Allahu tacaala. Nin dusha kaga soo dhacay maaha. Halganka mar walba, mar walba reer SSC waxay ku eeganayeen inta loo xilsaaro, taasaa fashilka keenaysay. Waxay ahayd tii baynu isticmaalaynay ee Nebi Muuse ay ku lahaayeen reer Bani Israa'iil: "Anta wa rabbuka faqaatila wa naxnu inaa naxnu haa ilaa halkan aanu sii fadhinaynaa, orda soo dagaalama." Taa haddaynu dhaqankaa haddaynu wadno, waynu fashilmaynaa. Waxaad mooddaa dhaqankii wax iska beddeleen, waxaad mooddaa wiil iyo gabadhba inaynu ordayno, waxaad mooddaa sidii S33-ka loola shaqeeyey, khayr Allaha siiye, haddaynu ula shaqayno maamulkan aynu dhisnay, waynu guulaysanaynaa. Far kaliyii fool ma dhaqdo, waa dhowr qof. Ilaahay hadduu kuu ron yahay, qof walbooba waxbaad tari karaysaa. Qof walba oo ka mid ah dadkani waxbuu tari karaa halgankan iyo hoggaankan la sameeyey. Dhaqaalo ku bixisaya, dagaalantaya, Ilaahay hadduu kuu roon yahay u hadashaya, u qareentaya, mid wax xumaynaya oo walaalkaya ka qabataya. Haddaynu isgarab taagno oo si mugle isu garab taagno, waynu guulaysanaynaa. Haddaynu ku eegannana, waynu guul darraysanaynaa. Guusha iyo guuldarrada halgankani wuxuu ku xidhan yahay hadba awoodda aynu gelinna intay leeg tahay. Hasha geela hadba meeshaa daaqsato ee caanihiisaa laga maalaa. Insha Allahu tacaala, reer SSCow, aynu garab istaagna halganka. Hoggaanka iyo hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka, guddoomiyaha iyo guddoomiyaasha baarlamaanka iyo inta shan golaha siyaasadeed aynu samaysannay ama hoggaanka SSC Khaatumo aynu samaysannay, aynu garab istaagno. Micnaheedu maaha inaynu ka mid nahay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, innagaa igmannay oo danahoodii ka dabrannay, innagay inoo deldelan yihiin. Midna midna aynu kala xishoonno, ka sariiganno. Noloshoodii bay bannaan ka dhigeen. Yaynaan teenna ula tegin, baahiyaheenna yaynaan ula tegin, yaynaan shaxaad ula tegin, yaynaan odhan mas'uuliyad baad noo qaadeen. Ceeb wey qof adiga dantiisii kuu dayacay inaad haddana ula tagto wixii dadku lahaayaan wax iga sii. Waxa inaga mudan yihiin waxa weeye, haddaad $10 hayso, midkaad aragta u dir, war shidaal ka dhigo, war ku qadee, war Ilaahay hadduu kuu roon yahay wixii hawaad qabanayso wax kaga qabo. Taa inaga mudan yihiin taa wey. 45-ka ama hoggaanka SSC Khaatumo waxaan leeyahay, intaan hore wiriyo, hana gaabinina, hana la ambanina, qorshe cadna la imaada, qorshe cadoo dhaqaale, qorshe cadoo difaac, qorshe cadoo maamul, qorshe cadoo lagu wada xisaabtami karo. Hadday noqoto hadba dhibka taagan sidaynu wax uga qabannaa, waynu lumaynaa haddaynaan qorshe lahayn. Waxyaabihii maamuladii hore fashaliyeyna way ka mid ahaayeen. Weliba ka difaaca, wixii tala ah eanu ka ogeyn sidii wax u xumaadeenna waannu idinla wadaagaynaa, iyadoo qoraala iyo iyadoo insha Allahu tacaala meelihii wax ka khaldameen waannu idinla wadaagaynaa. Taladii siyaasadeed sidaa la sheegay idinkaannu idinku wareejinnay. Haddaad aragtaan golaha sare ee dhaqanka, anigu melihi halkaa walaalkay Garaajaan Garaa Ismaaciil Uu yidhi guriga gaariga dabada ugu dhufteen, waxaan leeyahay noo soo dacwooda. Haddaad aragtaa mid idin dhex muuqmuuqleh, noo soo dacwooda, annagaa idinka qabanayne. Ha xirin garaad, insha Allahu tacaala. Noo soo dacwooda, annagaa qabsanayno. War ninkan xoogaa waa beryahan waa na dhex hordaye, naga qabta na dhaha, insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxay tidhaahdaa meesha xoolo maraan baa xeer, meesha xoolo maraan baa xeer maraa. Maanta Harti xeer cusub yaa u samaysmay. Xeerka samaysmay maaha mid siyaasadeed ee waa mid wada dhalasho, waa mid dhaqan, waa mid qabiilo, waa mid isu hiilin, waa mid Ilaahay hadduu kuu roon yahay ay ku caddeeyeen dadkani in dal iyo deegaanba uu ka dhexeeyo, in wiilka Jariiban joogaa uusan ka seexanayn walaalkiisa Laascanood lagu dilayo, wiilka Xaafuun joogaa inuusan ka gam'ayn uusan daawan karayn walaalkiisa wax lagu yeelayo halkan. Annagu haddaannu dhaqanka nahay, xeerkaasaannu xeerannay kuna shaqaynaynaa. Waxaannu u taagnaan doonnaa sidii loo midayn lahaa Harti. Waxaannu u taagnaan doonnaa sidii loogu gudbi lahaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, Daarood. Waxaannu u taagannahay sidii loogu gudbi lahaa Soomaali haddii ee baydmo. Idinka siyaasiyiinta Khaatumo iyo Puntland, sidaad xeer difaac iyo xeer maamul iyo xeer dhaqaalo u wada samaysan lahaydeen idinka idin jirtaa aad isugu hiilisaan. Annagu markay hiilka qabiilka timaado waxba idinka weydiin mayno, sidaan tolkayo ayaan waxba uga weydiin maamuladii jiray ee tolku lahaayeen markay noo soo gurmanayeen. Wadaa oday la odhan jiray Mire oo reer Dumcood ahaa yaa subax intuu caana ka dhargay ku tallamay: "Tolow, ma iska miro doonataa mise magaaladii Dumcaad ee cabbaar ka soo buuqda?" Markuu cabbaar rogrogay yir, alla ilahay, iska magaaladii aad. Midhaa dagaal baaba jira subaxdaasoo dowladdii Soomaaliya tii Etoobiyaba isdili doono, oo ceelashii Dumcaad markuu soo galay yaa madaafiici ku bilaabantay. Siduu marba god yar iyo ceel iyo ugu dhacay buu markii dambe yidhi: "Saaka mina dooran lahayda, saaka tollaay, saaka miro dooran lahayda." Waxaan u malaynayaa ninkii Muuse ahaa maalintii lahaa "War carruurtaada la bax" inuu maanta leeyahay "Saaka miro war carruurtaada kaxaysan lahayda, carruurtaada kaxaysan lahayda." Garxajis waxaan leeyahay, taladii Isaaq ee aad odagu u ahaydeen beri baa waxaa la yidhi Islaam baa taladii reerku marka uu jiilaalku soo galo, reerku waa tashadaa sidii jiilaalkaa loo moodi lahaa, qorshe looga samaysan lahaa, odaygaa wax diyaariya. Islaan carruurteedu kacday yaa odaygii talada ku qabsatay. Haddaa dumarku ay iga raalli ahaadaan, waxay tidhi: "Sanad walba maadaa talinaya? Sanadkan aniga mooyaane cid kaloo talinaysaa ma jirto." Waayahay, taladii waa kuu daay. Awrkii reerkuba raran jiray bay tiri wiilasheeda ii soo qabto, halkan iigu gowraca. Jeerina waa ka goosatay, intii kalena hararay saaratay. Maalin kadib mise waa soo urayaaba awrkii. Markaasay odayga ku tiri: "Ee maxaa soo uraya?" Markaasuu ku yidhi: "Taladaadii baa soo uraysa, taladii jeegaantaa soo uraysay. Garxajisow, sidaad u badbaadin lahaydee reer Sheekh Isaaq waa laydinka fadhiya. Idinkaa u talin jiray, idinkay taladu idin ag taallay, idinkaa dadkan indha u ahaa. Markii taladii idinka wareegtay waa taasoo Soomaalina waa isqabteen, dhexdiinniina waad isqabateen. Waannu soo dhowaynaynaa halgankan iyo sixiddan aad u kacdeen, waannu idinku taageersannahay walaal.